Ka dhawaada dhugunsadayaal warbixin ku hadalaasa reedandhiyowka doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintaas ownanka maga darnay federaalka iyo fadiyooda Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya maybaa inta laaba qaaday iniyeeda xoojida jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyonay mideeyowka shacabka Soomaaliyeed. Maybaa dastuurka laka qoray ini la dhisa maamul goboleeda, taas oo lan aragay ini laka mideeyo kora jiritaanka Soomaaliyeed. Maybaa la dhisay shan maamul goboleed ooyo shal iyin Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle, Galmudug iyo Puntland oo hordhaanba maamul goboleediya goon ahaan ayaa inis dhistay, taas oo laskarahay ini maamul welba usahag in leey ismaamulowshay. Haddaba noonka dheerana dhisowka maamul goboleedyada Soomaaliya mayba faday inaan intaha ku jeedi qodobo badan oo ku saabsan doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiligun yamayba ololo doorasho ku jarta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, yeedo dowladda federaalka Soomaaliyana faragelin eed anwiin yeeda ka hayta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la fadaay in yeeda qobsoonta 17-da Nofembar 2018-ka. Doorashadaas oo diyaar lanhaay ini la qobada 17-da Nofembar iyo mayba anteeginayana murashaxiin fara badan ooyo ku mid ayiin madawiinagii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo haayay musharax anteegan xilka madawiinenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo usuuna ee musharax anteegan xilka madawiinenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeta, Yuusuf Baadiyow, Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Xuseen Ololakuus, Injineer Saalax iyo Xuseen Kushug, Ibraahim Maalin Nuurow, Cabdicasiis Laftagareen iyonay Sayid Axmed Sheekh Daahir. Intaas may bahaayeena murashaxiin inteegan kollaytamowka madawiinenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isoo doogi meelo marow mayba wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya hasaartay waraag meel ansaarnayna oo ku hadalaasi Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Warqadaasya mayba dharaf iyo welwelwiinka abuurtay shicibka ha ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqadaasya mayba dhaliiday ini edaata taageerada lanhaaya musharax madawiine Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, iyadoo shicibka intiyo shal duwagna lambasadooyo unku hadaleen warqadaasay hakubati wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Saasaatoo bulshada hakujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mayba kamiday sameena ini la raha mowqifsho maselandoora lankiyo fadaayan. Doogii hakubahi dowladda federaalka oo haya ini Mukhtaar Roobow is ini sharaxa korna yamayba nagaday faanus la gaabay. Dowladda federaalka Soomaaliya yamayba ulees hasaartay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, mayna bilaawtay ini xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo markaas anroorta magaalada Muqdisho siyahan bedela mowqifsho. Bahowka xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo unbahan magaalada Muqdisho yamayba shicibka kanagatayto welwelwiinka abuurtay, iyadoo waana saameyn kuweeldhatay madaweynagii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, usoo waanahay musharax inteegan koleytamowka xilka madaweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iscasilowka Shariif Xasan Sheekh Aadan us iscasili yamayba ka asteeyay ulees iyo hasaartii dowladda federaalka Soomaaliya iyona baarlamaankiishii oo lanrorday magaalada Muqdisho, taas oo dowladda federaalka ku damboyta. Mayba hadaleedis kumid hayay Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Ma moojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay isjiijiidka jari waqtigeeda musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyay waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Hamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen yo ana ogolaaday ani inaan isku tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen yo ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 17-da tartankii hay anan ku tanasuli taasa sababnay hoyo antilay rooga fadeen antilay ii diido fadeen santuuglay ka ogaado fadeen. Laakiin haddii oo mado baheeno iyo ogin walayo on baxayan iyo walayo lanka weeri iyo lankan weeri dowladdiina haddii biya goroti gorashadee nagati iniyeenay meeliyeenay antilay dadka ka loo bangareeyo fadeeno antilay laka shaqeey lahay iyana intay wal xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka an adeegsati iyo goosati. Marka saas dartee waliya reemeeluntan jidmakay ku banaan saas dartee ayaan ku tanasuli. Runtii xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacabweynaha qeybasha shal duwan oo runtii wada shaqeynay 4 sin oo 10 maalmood ku dhiman ciidan kama hadnagee. Wayna rajeeyayaa inay doorasho nabada galaan, inay doorasho xaqe galaan, doorasho dimuqraadiya inay galaan. Inkastoo saata in muuqato saata la ka wadaya hanuu suurdan lahayn, laakiin haddana way rajeeyay inay onaysa fayla Iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqay dhiido. Dowladda Soomaaliyeed waliba lahaa dadkan aan dhexeeya maamulkana dhibaatooyinka usahaay iyo wala isku kabitaankan baahayni halku kabo ee halka la shaqeeyay. Dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelihi hata roogta ay reedeen ku nagnay. Maamulku meelaha ku bilaawday lam wali fada ku sheegoy meelaha ku bilaawday wala isla gorode daashki una ka bilawnay.
Haddaba nqaadoy dardaar ada ka helaasa dhaxal afka bulshooda maybwa fanka waano fanaanintii Koonfur Galbeed godob haan fanaaninta magaalada Baydhabo oo ku hadalayaan rabitaanka bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana la dardaarmayaan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoga markaasay shaksi magaashay inqaadana laakiin weydiiyaan ini landoora lang muwaadin ee.
Xildhibaane doorke dowladnimada dhisaaya, xildhibaane doorke dowladnimada dhisaaya, sheebkun hunduwaaya siin dardarmaane cadaaladka dagaala wadaniya doordo.
Landiyaare duubanga dadka aan shalbiyaane, landiyaare duubanga dadka aan shalbiyaane, qabiil dantiisan hayne dalka aan danqadaable darda wadaniyaal doordo.
Intii dugsiga roogdan dawaadana galantii ka hayta. Intii dugsiga roogdan dawaadana galantii ka hayta. Qaranka meelsaanka daara danta daadkiin ogaada dareema dawarsi dalma dhisaayo wadani haldoordo.
Haabahaato bulshadii Koonfur Galbeed ulees yaranagati imbahowka xildhibaanadii ombaxeen magaalada Muqdisho, mayna dareemana in xildhibaanadaas lafadaha ini mowqifsho laha bedela waana la gadada damiirsho. Horeyna siinka sheegay afka bulshooda maybwa fanka. Fanaaninta magaalada Baydhabo Bayhaw iyo Garbooda oo ka hadalayaan afkii bulshooda yo mayba liyiina.
Inis ertoy adii edkaa hor on ee aruursoy doolar aasaas meel eber e idkaanin ku jeeyto.
Erib ideen haddaa adduun hala jimawney alankeen dhagaagay aas aas meel eber eh edkiinin ku jeyteen.
Arla Koonfur Galbeed intaasay kun edshoogo afshoo waa lasiin wakiilideyey aasaas meeleber e edkiinin ku jeeyte.
Haabahaato mayba riyad andhiyey doorashadii Koonfur Galbeed oo lafadaay ina dhiida 17-dii Nofembar oo dib andhiidi waana la kawaali 28-ka Nofembar. Bulshooda Koonfur Galbeed yamayba iswarsadaayana su'aalo eedan fara badan oo waana jawaabna an waayan. Bulshadii may leeyina xildhibaanadan Koonfur Galbeed una ballanqaad noo qaadan, ballantiyo noo qaadan may bahaytay ini afkakiigana yoo ka hadalaan, maadaama lan welba oo xildhibaan us markaasay matalow bulsho.
Balantii ku qaadeen bulshadun ondahowshe, balantii ku qaadeen bulshadun ondahowshe, ay la baalmarnay baalkiin berkole injeedoy baarlamaankow salaamantiin. Qoolkii ku qaadeen bulshadun ondahowshe, Solay ambar meraha weligii mabarma. Khilaaf bamadawayayo, khilaaf, khilaaf bamadawayayo. Hoy baahidii dalkeen i bulshada wali fadaasolay ambar meraha weligii mabarma.
17ha ku guur 28 hadeg anteela noojara magaabsana dowladda maybaa bilaawtay iidna ulees hansaartay farageliyowkii yeeda kahayti doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkii hore warhamoodi maybaa lahan gudubay ini doorashada haddana mar saddexaad dib andheeda, waana lakawaala 5ta Disembar 2018ka. Haabahaato dowladda iyo mayba haddana hanti laba qaaday ini ciidamo yeedaha kurorta magaalada Muqdisho waana sheenta magaalada Baydhabo, taas oo lanka gun lahaay ini laka arqaladeeya doorashada ku dhihi doonta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marwalbana reedland dhakaay bulshadii mayba leeyena federaalka walma ku qobada korno un hildhibaane hankana iyo fariin indaradaan waana mayba leeyena.
Dalkeen aamine, dalkeen aamine, daldaladiyaena Koonfur Galbeed iska duubanaale. Koonfur Galbeed iska duubanaale.
Ini mar saddexaad reedland dhaka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waana lakawaala 5ta Disembar, iyadoo horeyna lahan astay 17dii kureed lahan astay 28, haddana lakawaali 5ta Disembar. Cadaadis badan oo dhinaga dowladda kukooyamayba iid hanka habsaday musharaxiintii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo inteegnaayeen hogaanka madaweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cadaadiskaas yamayba sababay ini qaar kumid ee musharaxiintii inteeginaya xilka madaweynenimo iyo isku casilaan musharaxnimadiyo. Mayna kumid haayay musharaxiintaas is casileen Injineer Saalax, Maxamed Aadan Fargeeto, Yuusuf Baadiyow, Xuseen Kushub. Arrinta maybaa deertay saran ula ulime ah 5tii Disembar ya la hadeeri doorashadii, haddana maybaa lakawaalay 19ka Disembar 2018ka. Shicibka Koonfur Galbeed Soomaaliya mowqif ya ka teeginyin hogaan ya fadahayan ini landoora oo adan maleeyasa ini dhammaan bulshada Koonfur Galbeed yee kamadaysanyin hogaankasay. Owaad way noogi fankii fariinti ha gudbiyow noogi heer maybaa la deeray bulshoodiyo is eraan dad islaam eba enaa dood igayla daawo mayka deeraa dugunay karsaneen inti ka doodasaan dadow dabeella ayna qaadnay. Anfar hooba kooy lamba hindhooshayu bulshadii Koonfur Galbeed may baaleyena aranta hildhibaanow ninweel, hildhibaanow ninweel, hildhibaanow ninweel moodi madu mowqifkaanu idaysaane areen bulshada hadalna mayba ku bilaabana hildhibaanow nidheeg nidheeg homa dookoyta meelo walkalula hadareera sa ana aan maleeyaw fariin way faray, fariin wal faray way noogi hildhibaanow nidheega deertay aranta dhegdaha nin raariyo hildhibaanow nidheeg hadafkeen in murtideen siin edayno hildhibaanow nidheeg.
Hadafkeen i murtideen halkunsiingadayno. Harafkeen murtideen halkunsiingadayno.
Arrintii mayba ha ka horsatay xildhibaanadii matalaayan bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nagadan haano inteegan ini marwalba ku shaqeeyaan dano bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama yo iyin xildhibaano matalow bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshadii markuu noogday rabitaansho i shakhsigiyo fadaayan ini landoor yaa ku hadalaayan may bani leyina una hiila ambaahangnaa hamuuntana awroowa hamigaana haynin weeloy. Micnaha mayban lajeedana waldhaga qarikiyan qarasu ar bulshuwa dulqaadkii ha ku leedi markii dambe fartiyo ka dhiibidaayan ah. Mukhtaar Robow Ali Abuumansuur ho usi laban hela bulshada may ku aaminsanta, may dhiye, ma isbedele, may la hele. Riidan dhakowkun doorashadan sidii daa'imkay kaweela iyo nagadaas bulshadiina may baaleeyena doogana hayrahoy dubataatayaalkinow geewelba isku tooma ee geeka gooninin haato geelan tooghayo to diiwaan galaasuwa edkin gulwiinka deernoy mudanayaalkii Koonfur Galbeed taariikhda galaa. Geewelba isku tooma ee
Geeka gooninin haatoy.
Geewelba isku tooma ee
Geeka gooninin haatoy.
Geelintokaya to diiwaan galaasuwa, geelintokaya to diiwaan galaasuwa, edkiin guulwiinka deernoy mudanayaalkii Koonfur Galbeed taariikhda galaa.
Mudaniyaalkii Koonfur Galbeed taariikhda galaa.
Geelintokaya to diiwaan galaasuwa, geelintokaya to diiwaan galaasuwa, edkiin guulwiinka deernoy mudanayaalkii Koonfur Galbeed taariikhda galaa.
Mudaniyaalkii Koonfur Galbeed taariikhda galaa. Gorgori ii ganaama ee edka goraykiiganuwa. Gorgori ii ganaama ee edka goraykiiganuwa. Mudaniyaalkii Koonfur Galbeed taariikhda galaa.
Mudanayaalkii Koonfur Galbeed taariikhda galaa.
Ma ee arrinta hana gudagalay intee lanoo jar abtigaa gundiga ku deedeertay unamadun gobaya isdaarni ho una ena bulshoodii Koonfur Galbeed.
Dabaadun luuftiya sin dheero luguntilin iskududuubohay lan aragoona luwaaysinye loo jaray maysiin lahayti seduwal hadalla ibriday ana liyaabay unu dhong la ajaa'ibooni luulay oo lan wiinowtey lan hanguursina biliin aragaane hatilay liska gerbidohayo 20 jar hanglin jeeliya ana la ibriday liyaabay unu dhomba la ajaa'ibooni lulumeedun wiinadeeno lukoodo leseediya jiifano leel i lihaal dhatiyo biyogun sudan labaayano lanki oomunku waraabu aysinya ana la ibriday liyaabay unu dhong la ajaa'ibooni liiban oo laftis intu dhammaatay lijerhaayi dhiisma laha kabilaawi 20 jar eyini laha dhiisiyaayay madii usulafa gaduudiyey lihaadsey taamnagidi hatina madwelbi la dhiisiyawa ana la ibriday liyaabay unu dhomba la ajaa'ibooni liibanow too ogaaw langmoolka dhiya ete luguntu bes eley hangmaada laabkii adlahaaytey lagdabaada kiilishalgoositi liilki likiinka reebayba hatina berkooshay laan dhowun libiwa liinka darelileyi lanki lukufeer may fadiyaa lubugu luuftis eleen ee lindhiibidi lifadohaay oo lankaka jara malka liibanaa libinti kiinka damboytey hoob ada lukookorgaada murugdallukuwaayi fadi liibanow tanga ogaaw ay lugumeediya kiinhirino sida likiin ligu weydiiyohay lamasa haatoy siliniiska ogye lisawa likweeli leyli dheegohay wala laalka liindhi dheeraysadohayo lutu likiinka duduubohay gurmeeda likiin ligu weydiyaaw 2020-ka hoolideer luloolka likiinka aragne aragga luwaayo eedliinfadohay.
Intamay baaninka eka warbixintii una kuka hadalaani riid andhiyowka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ounan ka maga darnay federaalka iyo fadiyooda Koonfur Galbeed. May baana lanaa xaakimow ilaahow reer Koonfur Galbeed haasidaa hantalade haajadii u adi kasaas.
Xakimow ilaahow reer Koonfur Galbeed adii hiilkoo sugaayana hilimoodiyo rumaay, hilimoodiyo rumaay, hilimoodiyo rumaay. Xakimow ilaahow reer Koonfur Galbeed adii hiilkoo sugaayana.